Baasaboorka Soomaaliya runtii qiimihiisa uu aad iyo aad, macnaha qiimaha oo baasaboorka lagu qiimeeya waxa waaye safarka inta dal oo aad ku tegi kartid inay ziyaadi doonto. Keliya ma ahane, haddii dalalkaas toddobada ah ay Soomaaliya on arrival amaba aan ku tegi karo teesaraha Soomaaliga, macnaheedu waxay noqon doontaa in dalalka Carabta sidoo kale ayadana fiisadu ay noqon doonto free. Waxay noqon doontaa dalal badan oo Muslina iyo Asia inay marka baasaboorka Soomaaliga inuu kusoo noqon doono siduu ahaa jiray waayadii hore oo dalalka Yurub xataa caadi loogu tegi jiray marka iyo dalal badan oo adduun ka mid a. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arinta ah in Soomaaliya ay ku biirto ururka bulshada Bariga Africa ama East African Community la yiraahdo waa fursad runtii aad iyo aad u weyn. Ururkaas waxaa ku midaysan toddoba dal oo dalalka Soomaaliya ku teedsan ah, la wadaago xuduudda sida Kenya, badda Hindiya ay naga dhexayso sida dalka Tanzania, xiriir oo taariikhiyana naga dhexeeyo sida dalka Uganda oo kale, Rwanda iyo Burundi. Waxaa sidoo kale ka mid ah dalalka South Sudan iyo Congo oo xiliyo dhow ku biiray. Dalalkaas waxay leeyihiin baasaboorradooda ayaa la mideeyey, oo hadda baasaboorka Kenya iyo kan Uganda iyo Tanzania iyo waxaa bogga hore ku qoran East African Community passport. Markaas Kenya laga soo saaray, Uganda laga soo saaray iyo ay tahay. Waxaa dalalkaas hadda ka dhexeeyo, waxaa la yidhahdaa isku darka dadkaas 300 oo milyan ay ku dhadhow yihiin. Waxay fursad leeyihiin ah in kibaandhaha markii Kenya la joogo waa teesaraha dhalashada ama ID-ga dhalashada, dadka qaar ay arkeen oo baasaboorradeena la socdo markii lasoo goosanayo baasaboorka oo kale, ayaa waxaa suurtagal ah inaa uga gooshto dalalkaas oo dhan. Yacni uma baahnid baasaboor, uma baahnid, waa sida European Unionka oo kale. Marka dalalkaas waxay fududeynayaan dhaqdhaqaaqa bulshada Bariga Africa yay fududeynayaan. Markaa u fiirsatid dalalkaas iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa dad population dhalinyaro ah, population ganacsiga ama shacab ganacsiga aad u dhiifoon oo ganacsato ah, socda oo safra. Marka waxay u fududeynaysaa Soomaalida in ay aadaan East Africa, ka ganacsadaan si xur ah ay uga ganacsadaan. Waxaad la socotaa dalka Kenya Soomaali badan ayaa ganacsi ku leh. Ganacsiga ugu weyn oo Soomaalida wuxuu yaalaa xaafadda Islii oo Kenya ah. Waxaa kale oo ay Soomaalidu ka ganacsataa dalka Tanzania, South Sudan ama Koonfurta Sudan, Congo, Burundi iyo Rwanda. Waxaan qiyaasayaa Rwanda waxaa hadda aad iyo aad xiriir u yeelanayo jaamacadaha Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya iyo xataa waxbarashada Soomaaliya. Marka Soomaalidu waxay ka faa'iideysaa wax badan oo ah dhinaca ganacsiga, waxay ka faa'iideysaa dhaqdhaqaaqa. Baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay baasaboorada adduunka saddexda baasaboor miya mise afarta baasaboor oo ugu liito ku jira dhinaca fiisada dalalka lagu galayo. Marka baasaboorka Soomaaliya haddii uu noqdo East Africa, waxay noqonaysaa inuu baasaboorka Soomaaliya aad u xooganaado oo dalalka Africa aad loogu geli karo. Marka rankiga ama liiska oo baasaboorada adduunka uga jiro shaki male inuu kor u kacayo. Marka waxaad dhihaysaa dhinacii ganacsiga, dhinaca waxbarashada, dhinaca socodka bulshada, dabcan caafimaad haddii loo aadayo Kenya oo kale waxay iska noqonaysaa arrin fudud. Dalalkaasna waxay noo sii fududeynayaan in Afrikada kale aan la ganacsan karno. Sidaa la socoto dalalkaas Congo iyo Rwanda iyo dalalka bartamaha Afrika kusii xiran yihiin. Soomaaliyana waxaa runtii ayadana qodob fiican inaan qodob qayb ka nahay ururka ganacsatada oo bartamaha iyo bariga Africa laisku yirahdo COMESA, oo 21 dal ayadana ay ku jiraan. Marka runtii tallaabada ah in la aado inaan ka mid noqono dalalka bariga Africa Waxay faa'iido u tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay faa'iido u tahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxay u faa'iido u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii si sahla ku aadi kara dalalkaas oo aan fiiso iyo dhibaato iyo maxaan kuu sheegaya marka la gelaya dalalkaas xataa qofka Soomaaliga baaritaano badan lagu sameynaya iyo waxaasoo dhan ayay fududaynaysaa. Marka runtii waa arrin u baahan mudan in lagu bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu horeyna u bilaabay, madaxweynihii ku xigayna uu sii xoojiyey. Haddana runtii Soomaaliya oo ay doorasho ka dhacday oo si nabada laysugu dhiibay xilkii, in madaxweynuhu mar kale uu aado Caruusha maanta, ka qayb galo shirkaas madaxda ay leeyihiin, in la cusboonaysiiyo dalabka Soomaaliya in ay ka mid noqoto ururka bulshooyinka Bariga Africa, runtii waa arrin tallaabo aad iyo aad u qiimo badan.
Waa tahay. Soomaaliya horey ayay u codsatay inay ururkan ka mid noqoto sida aan xogta ku hayno. Waxaa la isku hayaa 2018 iyo 2016 midkood ba ha noqoto. Codsigii Soomaaliya waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah inay isku margeysteen South Sudan oo kale oo kadib la ansixiyey, Congo oo kale bishii Abriil ee sanadkan ayaa la ansixiyey. Soomaaliya caqabadaha marka hore ka haystay in ay ka mid noqoto ururkan bulshada Bariga Africa maxay ahayd?
Soomaaliya waxaa ka haysto si oo saraaxa leh haddii looga hadlo, bulshooyinka Bariga Africa waxaa ka dhexeeyo mostly language ayaa ka dhexeeyo oo isku fahmi karaan, oo dhulkaas haddii aad fiiriso Tanzania iyo Uganda iyo Nairobi in Kenya iyo Burundi iyo Rwanda, waxaa looga wada hadlaa luqadda Sawaaxiliga, oo luqadda Sawaaxiliga dalalkaas waxay tahay luqad common ah oo laysku fahmo. Mostly markii laga reebo Rwanda iyo Burundina, dalalkaas oo dhan macal South Sudan haddii lagu daro, Congo dabcan aan ka reebno, waxay ku hadlaan luqadda Ingiriiska ayaa waxay u tahay basic oo waxbarashadooda iyo ah, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Uganda luqadda Ingiliishku ayadaaba waxay ka tahay luqadda koobaad. Tanzania luqadda koobaaday ka tahay, laakiin luqadda Sawaaxiliga iyadana base weyn u ah sida Soomaaligu ay u tahay base. Marka culture ahaan luqadaha dalalka lagu hadlo waa ka bedelanahay. Soomaaliya waxaa ka jirtay dagaaladii sokeeye iyo dagaaladii kale oo dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeyey iyo ururka Al-Shabaab oo qaraxyo ka geystay Nairobi iyo Uganda, waxay keenaysay cabsi badan inay qabaan in bulshada Soomaaliyeed oo runtii bulsho ganacsato ah, bulsho dhalinyaro ah oo socodkeedu iyo safarkeedu uu badan yahay, waxaa laga yaabaa inay ka qabeen cabsi. Waxaan isleeyahay doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay 2012 gudaha Soomaaliya ka dhacay, Xasan Sheekh lagu doortay madaxweyne loogu doortay, doorashadii kale oo 2016 lagu doortay madaxweyne, 17 February 8deedii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, haddana 2022 May lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in dowladnimada Soomaaliya ay sii cagadhiganayso. Runtii Soomaaliyana dhinaca ganacsiga waxaa ka socdo xowli weyn, dhismooyinka waaweyn oo ka socda Soomaaliya iyo Soomaaliya siday adduunka ula xiran tahay, oo diyaaradaha fara badan oo diyaaraduhu leeyihiin shirkado Soomaaliyeed. Arrinta ku saabsan shidaalka Soomaaliya inay iyaduna ay tahay arrin kale sii dhiirigelinaysa dalalkaas. Arrintii Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayeen dhulka badda la isku hayay oo maxkamadda adduunka ay xukun ka gaartay, waxay sii fududaynaysaa arrinta. Waxaa laga yaabaa xilliyada ay ku soo aaday oo ah 2017 ilaa 2022, dalka Soomaaliya iyo dalalkaas firfircoon ku firfircoon ururka bulshada Bariga Africa oo ay ka mid tahay dalka Kenya, xiriirkeennu ma fiicnayn. Marka waxyaabo badan Oo waxaa jiray dib u dhigaaye. Hadda waxaa jirta rajo ah doorashadii Xasan Sheekh iyo dabcan booqashaduu ku tegay Kenya. Waxaa moodaa safarkiisa hadda ku saabsan Caruusha uu u aaday Tanzania oo ururkaas shirkiisa uu ka qayb galayo, uu xoojinayo dalabka Soomaaliya, uu ka hadli doono fursadda Soomaaliya ugu jirto ururka iyo ururkaas oo dabcan dalalkaas toddobada ah fursadda ay ka heli karaan Soomaaliya, oo ah xeebta runtii Africa ugu dheer Soomaaliya ay haysato, oo xeebahaas iyo dekedaha ku yaalla haddii la xoojiyo badeecadihii si rakiis ee mujtamacaadkaas ay u heli karaan. Waxay tahay fursadaha hadda laga yaabo in sanad ka bacdi ama 2 sano in dalka Soomaaliya uu ka mid noqdo runtii bulshadaas.
Kenya rabaa inaan wax kaasii weydiiye, inay hadda Kenya laftirkeeda qayb ka noqoto sidii Soomaaliya loogu dari lahaa ururkan, maxay tahay danta kale ugu jirta?
Runtii ururkaas haddii lagu daro, macnaheeda waxay tahay ganacsatada Kenya in ay imaan karaan dalka Soomaaliya, ka ganacsan karaan. Laakiin waxaa iyadana muhima, Kenya dhaqaalaheeda ugu badan oo Soomaaliya ganacsigeeda ugu badan waa ganacsiga qaadka. Marka haddii dadkii Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed ay dareemayaan not only Kenya, dalalkii Uganda, Tanzania, Rwanda, waxaan xusid mudan dalalka intooda badani ma haystaan bad, sida Uganda, Congo, South Sudan iyo Burundi iyo Rwanda. Waa dalal xiran, dalal oo aanan bad lahayn weeyaan. Marka in badda Soomaaliya ay shucuubtaas ka faa'iidaysato runtii waxay tahay faa'iido weyn. Kenya macnaha bacdama ay tahay dalka hadda aan qiyaasayo, analyskuna uu sheegayo inay u ololeyn doonto in Soomaaliya ay ka mid noqoto, waxay tahay ayadana waxay sii xoojinaysaa ganacsiga ay Soomaaliya la leedahay. Waxaadna moodaa albaabka aan ka gelayno dalalka Bariga Africa ama bulshooyinkaas aan ka gelayno toddobada wadan waa Kenya. Waa dalka keliya oo ka tirsan. Sidaad la socotaan, Etoobiya iyo Jabuuti kama tirsana. Marka Soomaaliya dhinaca barigana waxay xuduud la leedahay Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti. Marka dhinaca Kenya waa meesha ay sii marayaan xataa haddii mustaqbalka dekedaha Kismaayo iyo Baraawe iyo Marko loo diyaar gareeyo iyo Muqdishoba loo diyaar gareeyo inay u serve gareeyaan ama u shaqeeyaan ganacsiga Soomaaliya kala dhexaynayo bulshaweyntaas runtii aadka u tirada badan Bariga Africa.
Marka la fiiriyo isku milanka la rabo in ganacsi ahaan loo sameeyo oo Kenya, Rwanda ama Tanzania iyo Soomaaliya, waxaad moodaa culture ahaan marka laga yimaado, diin ahaan inay dadku kala duwan yihiin oo aynan isku diin ahayn. Saameyn diin ahaan ma nagu yeelan karaan wadamada noocaasa waxyaabaha ay noo soo iibgeyn karaan?
Waxaan aniga qiyaasayaa dalalkaas waxaa ku nool dad badan oo muslimiin ah. Kenya populationka muslimka aad u badan yahay, oo sidaa la socotaan Soomaali badana ku nool oo Kenyaati ah. Hadda muslimka coastiga iyo muslimka kale oo meelaha magaalooyinka kale waaweyn ku nool, runtii Kenya muslimkeedana muslim aad loo ixtiraamo oo la ixtiraamo weeyaan. Uganda sidoo kale waxay leeyihiin muslim aad iyo aad u fara badan. Jaamacad weyn waxaba ku taalaba oo jaamacadda Islaamiga la yiraahdo. Tanzania waxay ka kooban tahay labo federaal oo isku yimiday. Marka qaybna dhulka ay tahay, qaybna jasiiradda Zanzibar la yiraahdo. Jasiiradda Zanzibar 99% waa muslim. Runtii Soomaaliyana taariikh badan ay ka dhexayso oo dalalka kale Rwanda iyo Burundi iyo South Sudan iyo Congo intaba dalal muslim ay ku nool yihiin ay yihiin. Sida badanna Soomaalida ayagaaba fidiyaba ganacsatadoodu diinta Islaamka. Marka qadiyadda hadda xoogga la saarayo cabsi diimeed iyo dhinacaasba ma aha, waxay tahay dhinaca ganacsiga iyo faa'iidada ka dhalan karto isku socodka bulshada Soomaaliyeed ay ku tegayaan dalalkaas. Runtii dhinac kasta haddaa ka fiirisid, khibradaydii dhaqaalaha oon soo bartay, khibradayda siyaasadda iyo analyska, waxaan isleeyahay mujtamaca Soomaaliyeed haddii ay ku biiraan dalalkaas East Africa waxay u noqonaysaa runtii in maqaamkoodii iyo socodkoodii iyo sharaftoodii marka ay safrayaan inay runtii aad iyo aad Africa iyo adduunkaba ay u fududaanayso.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaa muddo intee laga ku qaadan kartaa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku guuleystaan inay ka mid noqdaan ururkan? Muxuuse u baahan waqti intee la-eg ayuu soo qaadanayaa in la dhaqan geliyo?
Sida caadiga ah procedureka, xeerka u yaalo ururka bulshada Bariga Africa waxay tahay ilaa sanad ayaa u yaala, laakiin waxaa la rajaynayaa haddiiba madaxweynayaasha dalalka ama dalalku sida Suudaan iyo South Sudan, runtii dalalkaasna dalal ay Soomaaliya saaxiibo wada yihiin waay. Dalka Burundi waxaa jooga ciidankiisii, dalka Kenya waxaa jooga ciidamo Soomaaliya ka joogo, bulsho badan oo Soomaaliyaha Kenya ku nool. Marka haddii dalka Kenyaba uu diblomaasiyaddana, Kenya waxay tahay dowlad runtii aad u firfircoon. Haddii faylka Soomaaliya ee Kenya ay ka tahay raalli, waxaan rajaynaya wax kaloo caqabada inaysan jirin. Waxaa dhinaca Soomaaliya looga baahan yahay muddadaas sanadka ah in qaabka baasabooradiisa iyo ID-gii oo runtii dalalkaasu teesarahoodu uu macno leeyahay in loo yeelo. Runtii dadaalka badan oo runtii ay geliyeen madaxdii kasoo shaqaysay laanta socdaalka Soomaaliya, immigrationka, in la geliyo teesaraha Soomaaliya oo sida baasaboorkeenu hadda uu quality u leeyahay, teesaraha Soomaaliya quality uu yeesho. Runtii dadaal bilaawaya jiro in hay-adda loo xil saaro ka shaqayso soo saarista ID kaarka la xoojiyo. Haddii howlahaas looga baahan yahay Soomaaliya la hagaajiyo, nabaduna ay sii fiicnaato, waxaan rajaynayaa in ay tahay fursad badan ay u tahay dalalkaas oo ay soo dhoweyn doonaan Soomaaliya faa'iidada uga imaan doonto darteed. Soomaaliya waxay u tahay bridge ama buundo waxay u tahay dalalkaas, waxay u noqonaysaa iyo Asia iyo dalalkaas iyo dalalka Carabta oo runtii aan uga dhownahay ilaa Yemen iyo dalalka kaloo Carabta. Marka fursad weynay ka helayaan dalalkaas, Soomaaliyana waxay ka helaysaa fursad weyn. Waxaana la qiyaasayaa in muddo sanada, waxaan qiyaasayaa un 23-da, 24-ta inay Soomaaliya ka mid noqon doonto dalalkaas haddii si dhaba looga shaqeeyo, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya sida hodda ku bilowdayna uu kasii fiicnaado. Sidaasna waa rajaynayaa inay u dhacdo. Marka ilaa waqtigaasaa la rajaynayaa inay Soomaaliya si rasmiya uga mid noqoto dalalka bulshooyinka Bariga Africa.